Markuu saa u soo galay ee aan lugihiisii arkay, toosh yar buu markaa sitay, tooshkii buu saa u ifiyey.
Joog, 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 Faadma, deg deg ah noo qabane. Sanqadhi baad maqashay albaabkii la soo furayey.
Haa, albaabkii markaa waan saasan u jiifay, albaabkii oo la furayaan maqlay. Sanqadhi markaan maqlay, waayo baan idhi, waan fadhiistay laanoo xilligaa cidi iima iman jirin.
Haya.
Waayo waa iyadii aan lahaayeen saa u soo fadhiistay ayaa Cabdilqaadirow toosh yar buu markaa gacanta ku sitay, tooshkii buu ifiyey, dhulku saa ugu qabtay markaa.
Haya.
Igumuu soo ifin aniga, isaguna iskumuu ifin, dhulku saa ugu qabtay.
Haya.
Lugihiisaan arkay markaa. Waxaan arkay keliyaata lugahana inay luganan yihiin.
Haya. Adkaata. Guys, adkaata, samuurada ka dhiga, adkaata, sheekadu adkaata.
Cabdilqaadirow.
Meel xun bay maraysaa. Luguha markaa Faadma ma lugihiisa ma garatay?
Markaa weli maan garan ee waxaan arkay uun lugaha. Lugaha markaan arkay niyadeyda markaa waxaa ku soo dhacday isaga uun, waayo isaga maahana cid kale niyadeyda kumay jirin.
Haya.
Lugihii markaan arkay in lugihiisii saa u arkay ee uu tooshkii saa ugu qabtay, waayo maxaad rabtaa aan leeyahay saa u fadhiyo ayuu soo socday. Sariirtii markaa aan ku fadhiyey buu dhinaca kale kaga fadhiistay.
Yaa.
Cabdilqaadir markaa wuxuu xidhan yahay macawiis iyo garan buu xidhan yahay.
Oo nin adaab leeyahay. Haye.
Haa. Dhinac buu kaga fadhiistay, wuxuu igu yidhi waa aniga.
Haye.
Adige maxaad rabtaa, maxaad ahayd? Wuxuu igu yidhi waa aniga, waynagii isguursanay, waa anigii sheekh kuu keensaday, anigu waan heli karayey, gurigaygaad joogtay, maganteedaad ahayd, anaa cidla kaasoo kaxaystay. Waan heli karayey inaan anigoon sheekh kuugu yeedhin laba iyo saddex iyo afar iyo shanba aan kaa dhalo halkaa aad iigu xidhnaato. Laakiin maadaamaan muslim nahay, dhaqan leenahay, sheekh baan kuu keensaday, waan ku mehersaday, waan ku xalaalsaday.
Haye. Saasaa markaa islaamnimada.
Xaaskaygi Xaaskaygii baa tahay. Halkan waxaan kuu keenay maadaama aad meeshaad u socotay aanad garanayn, reerkiiniba aad ka soo carartay, inaad anigana iga sii carartaan ka baqay.
Haye.
Inagana qurux badan baa tahay. Wejigaaga iyo jirkaaga quruxdaada way soo jiidatay. Xaaskaygii baan kuu keenay. Waxaan ka dhaadhiciyey inay si fiican kuu soo dhaweyso, cuntada fadhiga kuugu keento, cuntada fadhiga kaaga qaado, dharka fadhiga kuugu keento, kuwaad uskagayso fadhiga kaaga qaado ayaan xaaskayga ka dhaadhiciyey. Waa rabitaan marka adiga iigu kaa jira.
Haye.
Marka iminka adigoon qaylin, adigoon buuqin, aynu gaalada layno.
Balaqa albaabada.
Haa.
Adkaatay. Adkaatay. Hablo maxaa samayn leedeen? Dee xalka lama jira dee. Albaabada balaqa ka dhacaysa. Ku soco.
Cabdilqaadirow qayli, waxaasi waa dulmi, Ilaahay ka cabso, anigu kuma rabo, anigu ninkaygii ma tihid, anigu guur maan doonayn, anigu dhibaataan ka soo cararay, dad baa isoo saaray, maan soo baxeen, waxaasaan akrinaya.
Haye.
Waxaa iska jooji baa laygu yiriyo intaan wixii akrinayayba maryihii aan xidhnaaba jaarka agtooda yaalla.
Yaa.
Xaafadda jaarka agtooda ayayba yaalla.
Mar horaba waxaad tahay sidii waa gartay.
Cabdilqaadirow afka i qabay, gacmo i qabay, meel ii nool dhuunta i qabay, dee laba qof oo islaynayo xarbinaya.
Haye.
Laba qof oo islaynayo xarbinaya ayaa noqonay. Hase ahaatee taleefankii soo dhac.
Haye.
Taleefankii soo dhac khasabna ku qabtay.
Laa xawla. Ma qaba tahay?
Qabta khasab baan ku qabtay.
Inaa lillaah.
Cabdilqaadirow maalintii labaad, maalintii saddexaad, maalintii afraad, maalintii shanaad, muddo bil ah ayaa taleefanka markasta uu socday oo laiga soo wacay.
Waad la qabsatay markaa.
Lama aan qabsan oo waxaan niyadday ka tahay inaad happy ku tahay, qof xidhan oo xabsi ku jira inaan ahay baan dareemayaa. Waxaan dareemayaa inaan ahay qof dee tacadi loo geysanayo, dhibaato loo geysanayo oo child abuse lagu sameynayo. Waxyaabo badan baan dareemayaa. Marka anigu lama qabsan, weli raali kama ihi, laakiin cidina wax kaa weydiin mayso.
Haye.
Ri uu soo iibsaday oo halkaa ugu xidhan waxba kuma duwane.
Been maaha. Haye.
Cabdiqaadir oo bishii markay dhammaatay horaan lootarigii ka xareeyay.
Uur baad yeelataa.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, maalintii baa isaga iigu dambeysay.
Yaa.
Maalintii ayaa iigu dambeysay.
Dee muhiimadooda inaad wax dhashuun bay rabeen in layne. Waa lagu soo xidhay.
Haa.
Hadhow lagu eriyaa haddii la rabaa.
Haa.
Haye.
Maalintii baa iigu dambeysay.
Haye.
Waan joogay waa anigu ma garanayo lootari sida loo xareeyo, in lootari waxaan igu maqan lootari yahay. Waxaan dareemayaa inaan dhibanahay, waxaan dareemayaa inaan culays jiro, xaaladuhu i jeexjeexeen, marxalad marayo, marxalado kala duwan. Waxaan dareemayaa inaan jiifkii rabo, jiifkii rabin, gurigan dhibsanayo, cunto hadday ii keenaan cuntadii dhibsanayo. Marxalad adag baan markaa anigu maraya.
Haye.
Laakiin waxa aan marxaladan u marayo waxaan oo dhan anigu ma garanayo.
Haye. Guys, hal mar shaashada garaaca. Yaan mar kale tuurinay. Haye.
Cabdiqaadirow, halkaa calooshun baa iyar adkaata. Waxaan is leeyahay alla fiix baa kugu jirta amba buro buraa kaaga taala halkaa caloosha kaa soo baxday, jiifkii badnaabaa burada kaa soo saaray. Maxay kugu haystaan? Maxay halkan kuugu haystaan? Maxaad waxaan muxuu yahay? Maxaad waxa kaa soo taagay? Anigiiba mar kasta faraha saa ugu mudmudaya. Waxaan is leeyahay gacanta saa ugu burburi, bura halkaa kaasoo taagan.
Yaa.
Waxaan moodayaa, waxaan buraan moodayaa buro.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali. Ma ilmihi yaraa sidee burburi markaa?
Haa, waxaan is leeyahay fiix baa halkaas intaanay cidna dhakhtarku ma keenaysa, halkaasaad ku dhimane. Fiixdan intaanay kugu fidin saa u haddaad saa ma muruq baa, mar waxaan is leeyahay ma muruq baa, mar waxaan is leeyahay ma fiix buraa, marba waxbaa is leeyahay aniga markaa mase wixii madaxayga ka yimaada. Deedna waxaan is leeyahay saa ugu burburi farta, saa ugu jajabiyo, saa ugu burburi, waxaan baabi'i, saa u caji.
Acuudu billah. Haye.
Cabdiqaadir oo intaan mar beerka saa dhulka ugu jiifsaan, beerka saa dhulka ugu cadaadiyo, saa sidii qof beerka ku soconayo kale, inaan waxaan dee caloosheeda ku soo siyaaday uu iga baaba. Anigu markaa ma garanayo wuxuu yahay.
Hmm.
Ay, markaasaan 14 sano galay oo 15-kii sano weli maan gaadhin. Marka wax khibrada oo hore iyo wax dee waxba kamaan haysan.
Haye.
Markay xoogaa ka soo wareegto wixii inay sii weynaato mooye aanayba sii yaraanay
Haye.
ayaa waxa dhacday ayaa waxa dhacday marka uu wixii uu sii bahalkeenayo oo uu sii weynaanayo calooshii ayaan markii dambe waxaan dareemay dhaqdhaqaaq dee qof ku dhex nool yahay oo uu ka dhex dhaqdhaqaaqayo oo kale.
Haye. Hmm.
Dhaqdhaqaaqii markaan dareemay, Cabdiqaadir, oo aan yaabanahay oo naagtii uun ii keento igu tiraahdo maxaad rabtaa, sharaab ma rabtaa, caano ma kuu keenaa, marba wax iyadoo dee wejiga noo ka dhigaysa marba wax ii timaado, maxaa kuu keenaa, caano ma rabtaa, kaniin ma rabtaa, madax ma ka xanuunaya, sharaab ma rabtaa. Marka marba waxaan rabo un baan u dirsadaa, wixiina toos iguma wada keento.
Haye.
Ayaa habeenkii dambe soo weynaatay calooshii, soo weynaatay calooshii, soo weynaatay, laad baa laygala dhacaya caloosha, marba feedh baa igu dhacaya, waxaanu garan maayo wuxuu yahay. Cuslaaday, ma kici karayo, sariirtaasun baan dul fadhiyaa. Habeenkii dambe ayaa goor galab ah xanuun i qabtay.
Haye. Hmm. Haye.
Intaa 9-ka bilood aan noqonayana maalina dhakhtarna ima geyn.
Haye.
Cabdiqaadir, oo hadday adkaanaysaa dhakhtar waxa nabarkii baa i qabtay ilmuhu ku dhalanayay. Waa goor galaba, qoraxdu sii dhacayso. Waan xanuunsaday, waan xanuunsaday, waan xanuunsaday, waan xanuunsaday, waan tabcaamay. Cabdiqaadirow, waxa laga geeyey dhakhtar madow keliyaata uu leeyahay oon qof Soomaaliya joogin. Madowgu luqaday ku hadlayaan ma garanayo, luqada Ingiriisiya ma garanayo. Gaari baa laygu qaaday, dhakhtarkii baa lay geeyey. Dhakhtarkii markii lay geeyey wuxuu qoray waraaqo, wuxuu saxeexay ah in qaliin laygu sameeyo.
Haye.
Wuxuu saxeexay waraaqihii ahaa in qaliinka laygu sameeyo. Dhakhtarkii baan tegey, waa lay qalay. Markaa markay gabadhu ii timaado waxaan ku odhan jiray buraa caloosha igaga taala, caloosha buraa iga soo baxday, way soo weynaanaysaa, dhakhtar maad i geysaan? Markaase waxay odhan jirtay annaga dhakhtarku ku geynayna.
Haye.
Dhakhtarkii baa lay geeyey, wuxuu saxeexay in lay qalo oo aanan rabin inaan caadi u dhalo. Waa lay qalay, ilmihii baa layga soo saaray, calooshii baa la tolay. Cabdilqaadir, waan soo baxnay, gurigii baan nimi. Gaadhigaan anugu saaranahay maay, gaadhiga kale ayaa ilmaha lagu sida.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Anigu markaa ma ogi ma ilmaan dhalay, ma buradii baa layga soo qalay, maxaa dhakhtarka laygala doonay in buradii dhakhtarkii buradii wixii aan sheegay un lay geeyay un baan aaminsanahay.
Markan waxa lagaa soo dhufanay xagee joogtay?
Waa lay qalay, waa lay suuxiyey. Balaa ku soo dhifatay markii lagaa soo dhifanayay kulaa.
Haye.
Waxaa dhacday gurigii baa la keenay, gurigii baa la keenay, qolkaygii baa la keenay. Cabdiqaadir, qolkaygii haddii la keenay ma dareemayo anigu inaan ilmo soo dhalay.
Haye.
Ma dareemayo inaan ilmo soo dhalay. Waan xanuunsaday dee, hooyo umul ah oo ilmo yar soo dhashay oon ilmaheedii haysan. Waan xanuunsaday Cabdiqaadir oo xaalada ay jeexjeexay, waan qalanahay. Dawooyin yar baa laysoo iibiyey. Meesha aan ku jiro xoogaa waa meel yar huur ah. Laydh ma haysto iyo hawo ma haysto. Xoogaa waan tabcaamay.
Haye.
Waan tabcaamay. Markaan muddo joogay waxaan dhalay ma waxbaan dhalay ma waxba maan dhalin anigu war uma hayo. Oo aan muddo joogay oon xoogaa soo yeeshay.
Oo ilmihi yaraa iyagaa haystaa.
Iyagaas laymaba tusinba ilmaad dhashayba layma odhan. Waxaa laygu yidhi calooshaada waa la qalay. Maalintii dambe naagtu ii timi, waxaa igu tiri soo ma ogdin buradii lagaa soo jaray? Markaasaan ku uhi haa, caloosheedu waa tan baaba'day. Markaasuu igu tiri waa lagu qalay, buradii baa lagaa soo jaray, aayar fadhi haystamqe.
Haye.
Anigu waxaan u haystaa in buro layga soo saaray.
Haye.
Laakiin waan xanuunsaday oo waan tabcaamay oo dee hooyo ilmo yar soo dhashay oo dee irmaan baan ahay oo marxalada xaalad adag oo culus baan maray.
Haye.
Waxaan moodayaa uun markaa xaaladan buradan inay saameynayso.
Haye.
Cabdiqaadir oo iska ladnaadayo, iska kabsadayo, jirkaygii iska qalaliyo, alxamdulilah baan noqday.
Haye.
Alxamdulilah haddaan noqday oo aan in muddo ah meeshii joogo, aduu 3 bilood ay ka soo wareegtay ayaa habeen sidii oo kale odaygii iigu yimi.
Yaa.
Sidii oo kale uu iigu yimi.
Adkaata. Haye.
Sidii oo kale uu iigu yimi. Soo gel Cabdiqaadirow, waa habeenkii uun, waa waqtigan uun ilaa qofka imaamulaya anigoo maryahaygii iga qaaday waxa igu soo siyaaday waxa iga naaqusaba og eh oo warkii kaa taaka taaka u geynaya. Sidii oo kale xoogaa markuu ila joogayba xanuunkii baa la soo dhacay.
Haye. Queen Balqiis, thank you.
Balqiis, thank you qaale.
Haye.
Waa la xanuunkii baan la soo dhacay. Xanuunkii hore tabtii tabteedii baan maray. Cabdilqaadir oo tabtii tabteedii baan maray. Waan xanuunsaday, waan tabcaamay. Markaa aniga waxaa iga dhacdhacsan Cabdilqaadirow, waxaan ninkan uu kuu soo qalay buro kaamuu soo saarine, waxaanaad hadda la xanuunsanayso isbeer baarti buu kugu samaystay, kili buu kaala soo baxay. Waxaasa igu qafilan xubnahaagu bar la baxay. Iguma qafilna ilmaad soo dhashay iyo ilmuu kaa dhalay iyo ilmaha lagaa qaatay, waxaasba aniga halkan iima taalo.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo markaan xoogaa joogay oo ilmihii calooshii soo weynaatay oo ilmihii dhaqdhaqaaqii aan ka dareemayo oo aan wax dareemayo si ahay oo wax badan ay iska kay bahalkaysan yihiin ayaan maalin waxaan ku idhi waxaan rabaa dhakhtar baan rabaa, nabar baa hayaalkaas. Maalintii dhakhtarka la geynayay sidii aan lahaa waxaa isiri bal maad sidaa samaysid intaasoo hawada lagu geeyayo ilaahay cidun kuu soo diraa ama aad ka baxsataa.
Haye.
Waxaan nacay oo iga soo booday qolkan yare aan ku xidhanahay.
Haye.
Cabdilqaadiro, waan baxay, dhakhtarkii baa la igeeyey, waa isla dhakhtarkii uu maalintii hore igeeyey. Dhakhtarkii baa la igeeyey. Dhakhtarkii markii la igeeyey oo aan dhakhtarkii joogo oo dhakhtarkii dee lay eegay oo laygu yiri dee ilmuhu ma soo dhowaa weli, waqtigeedii waa caadi, ma soo dhowo ilmihii, ha iska tagto, ha la kaxeeyo, oo uu i wado oon hareeraha saa u eegay isla ilaahu yaa hal mar qof Soomaaliya kaasoo hor saara. Xagaad martaa, xagaad saad u orodaa, xagaad ka baxsataa, oo isagii iyo iyadii ay dhexda saa ii hayaan ayaan halkaa albaabka waxaan ku arkay laba nin oo boolisa oo madow ah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haye.
Cabdiqaadirow, intaan iska dhigay mid kabtu ka foqday oo kabta saa ugu foorarsanayso labadoodii ka dhex baxay baa ninkii booliska shaarkiisa ku dhigay. Af Soomaali ma garanaya ninkani, Af Soomaali baan kula hadlayaa, kelmad Ingiriisa ma aqaano, xitaa caawi ma ku garanayo, Carabi kuma garanayo, luqad kale kuma garanayo, wax allaale iyo waxaan garanayaa ma jirto, keliya shaarkiisii baan ku dheganay.
Haye.
Ninkii markaa madowga ahaaba wuxuu leeyahay, maxaa khaldan? Ninkii baa shaarkiisa ku dhegay, markaasuu isagu afkiibu kula hadlayaa. Waxa weeyaan waa xaaskaygii, ilma ii dhashay, waa ilmihii labaad bay caloosha ku sidaa, way xanuunsanaysaa, marmar bay isku buuqdaa, ilmaha waa lagu ilaaliyaa, waa normaal, waraaqaheedii keen buu yiri inay xanuunsanayso.
Haye.
Inay xanuunsanayso ee maskaxda tahay ilmaha ku ilaaliso, waraaqaheedii keen.
Haye.
Cabdilqaadir oo ninkii ile waa boolis oo aniga shaarkiisii ku dhegane, isagiina ula hadlayo, anigina aanan luqad garanayn, keliya ta inaan ilmeynayo Af Soomaali kula hadlayo, ninkan iga badbaadi, badbaadi, iga badbaadi, ha igu darin, ku raaci maayo aan leeyahay unbuu arkaa. Wuu i soo kaxeeyey, wuxuu i keenay stationka.
Haye.
Stationka aniga iyo isagii iyo naagtiisiiba stationkii baana la wada keenay.
Alxamdulilah. Haye.
Stationkii markiina la keenay oonu stationka joogna, waxaa la yidhi waxaa laydin raadinayaa turjumaan. Turjumaankii markiina loo raadiyey waxaa la yidhi maxaad ahayd, maxaa kugu dhacay? Waa lay wareystay, waxaan sheegay inuu ninkaas halkaa igu xidhay, halkaan u xidhnaa, hadeerna maantana aan saa uga soo baxsaday. Inaan markaa ilmo dhalay ma ogi anigu, mana xusuusto, mana garanayo.
Haye.
Hadda xitaa inaan ilmo caloosha ku sido ma ogi.
Haye.
Halkaasuu igu xidhnaa, halkaasuu iga soo qaaday, halkaasuu igu xidhay, qolkaasaan ku xidhanahay, xabsi baan ugu jiraa, waxaan ku sameeyey ma garanayo. Qofkii Soomaaliga ahaa baan kula hadlay, obigii baa laga qorqoray, waxaa lagu yidhi xagaa joogtaa halkaa, maxaad ka shaqaysaa, shaqada xilligaa kuu baahana aan ku soo helno. Cabdilqaadir uu ninkii uu baxay, inankii Soomaaliga ahaa baa lagu yidhi gabadhan ma kaxaynaysaa inta dacwadeedani u dhammaanayso oo ninka loo yeedhayo oo maxkamad laisla saarayo? Haa buu yidhi. Wiilkii Soomaaliga ahaa baan raacayo, hooyadiis iyo wuxuu ii geeyey gabadhuu qabo iyo gabdho walaaladiisa iyo faamilkiisa oo dhan baa meeshii degan.
Maasha Allah. Maasha Allah. Haye.
Cabdilqaadir, markii reerkii lii geeyey, islaantii alla gabadha xaamilada halkan soo fadhiista, xaamilo ah. Xaamilada markaa waan maqli jiray, laakiin ismalihi anigu adigaa xaamilo ah.
Haye.
Xaamilo ah maana xaamilo ah, haa. Imise bilood baa tahay? Bilo maxay habarin soodigan uur kale maaha. Cabdiqaadir oo islaantii aragtay inaan hadalkeedanba la yaabanahayo isoo fadhiisisayo, isagii baa fadhiisiyo, wuxuu ku yidhi gabadhan ninbaa aftuub ku haystayo stationka igu soo daray, caawa haynala joogto, beri maxkamadday ka ballansan tahayo. Islaantii soo fadhiisay, islaantii baa i wareysatay, waan u sheegay waan xanuunsaday, xaaladda marxaladda si noocaasaan dareemay, fiix baa caloosha bura igaga dhacday, buradii way soo waaweynaatay, buradii waxay gaadhay heer ay caloosheeda ku dhex soo socoto dhaqdhaqaaqdo, buradii way iga soo qaleen, caloosha waan ka qalanahay, iminkana sidii un baan u xanuunsaday, balse waxaan u malaynaya waxaan inaanay buraba ahayna markuu isoo qalanayay uu xubna igala baxay.
Hey, thank you guys. 1 milyan inta shaashada gaadhsay caawa dhan garaacaysay. Allah ha idin sharfo. I love you. Meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ku soco.
Cabdulqaadir, waxay igu tiri hooyo buro maahee, ilmaad dhashay, calaamadan aad ka sheekeynayso ma sidan oo kale aad noqotay? Haa, sidan oo kale aad noqday. Ilmaad dhashay, ilmahaagii ma aragtay? May, ilmamaan arag. Markaas oo dhakhtarkii lagaa keenay, guriga la keenay, calaamad noocaasa ma dareentay?
Haye.
Caana ma isku aragtay? Saa ma samaysay? Haa. Ilmaad dhashay bay igu tiriye, ilmihiina way kaa qaateene, maaha buro maaha.
Haye.
Oo ma ilmaha dhalay? Haa, ilmaad dhashay, haddana ilmaad caloosha ku sida. Halkaasaan waxaan ku ogaaday inaan ilmo dhalay, ilmana haddaan caloosha ku sido.
Haye.
Cabdiqaadir oo subaxii baan maxkamaddii tegey, maxkamaddii baan ka sheegtay markaa dhibaatadii haysay, islaantii reerka way ii raaceen. Waxaan sheegay inaan ilmo dhalay, laakiin aanan ogeyn ilmahayguma inan baa ma inan baa muxuu yahay war wahayn. Haddana waxaan ilmo inuu yahay aanan ogeyn, maadaama aan anigu ilmo yar ahaa oo anigoo inan yara damage igu dhacay, faamilkaygii horteyda ku baabi'een, deetana reerkaas uunaan haystay, reerkaasna aan u shaqayn jiray uun khibrad markaa gabadh la guursado iyo sida gabadh uur ku qaado iyo sida u dhashay waxaasoo dhan aanan haysan.
Haye. Haye.
Cabdilqaadir oo ninkii baa la wacay, taleefankiisu uu dansan yahay.
Ninkii iyo naagtii iyo ilmihii yaraa wadankii ka baxe.
Haya.
Ninkii iyo naagtii iyo ilmihii yaraa wadankii ka baxe, baxsade. Waxaa laigu soo warceliyey in la la'yahay, laakiin lagu daba jiroo la raadinayo.
Haya.
Reerkii anigoo la jooga ayaa waan xanuunsaday, nabarkii baa i qabtay, dhakhtarkii baa la geeyey, inan yaroo qurux badan baa soo dhalay.
Haya.
Cabdilqaadirow, ninkii sidii baa lagu waayey, naagtiisii lagu waayey, oo iyo ilmihii yaraa iyo markaas ilmihii yaraana qaatay, ilmihii yaraan anigu dhalay, ma wiilbaa, ma gabadhbaa, muxuu yahay, ma nool yahay, ma dhiman yahay, ma dhintay, war uma hayo.
Ilmihii yaraana.
Ninkii iyo naagtii iyo ilmihii yaraa way baxsadeen.
Haya.
Aniga iyo ilmahayga yaraabaa halkii joognay. Aniga ilmahayga yaraa haddaan halkii joogno, xoogaa joognay oo aanu meeshii joogno, waana la kaxeeyey, waxaana la geeyey xero qaxoonti.
Haya. Alxamdulilah.
Xeradii qaxoontiga haddaan xoogaa joognay, Cabdilqaadir, waana la soo qaaday, waxaana la keenay Australia.
Yaa.
Australiana la keenay.
Adkaatay. Wadankii waxaa timid xayawaanada joog ku noolaan jireen.
Haa, haa.
Haya.
Australiana la keenay. Australia haddii nala keenay, markaa dhaamajyo badan baa aniga maskaxdayda ay ka fikirtaa markasta. Waxay ka fikiraysaa tii ugu horreysay hooyaday, xaafadii taan kala soo kulmay, ninkii habeenkii aan soo raacay waddada iga soo kaxaystay, dhibaatadan kala kulmay, wixii baa igu soo wada dhacdhacay.
Haya. Haya.
Ilmihii yaraa korsaday, ilmihii yaraa haddaan korsaday oo ilmihii haysto, oo markii hore anagaba reerna loo geeyey, maadaama aanu ahayn dee anigu aan under age ahaayo aanan qaangaadhin, aniga iyo ilmihii yaraaba reerna loo geeyey. Markii dambe qaangaadhkaygii ilmahayga yaraa anigu aan korsadayoo ilmihii uu ila eegyaho nin weyn ii noqday. Hadday adkaanaysaa.
Hmm. Yaa.
Ninkiina aanan war ka hayn jaan iyo cidhib meeluu dhigay.
Hadda adkaanaysa ma tiri?
Haa, hadday adkaanaysaa.
Adkaatay. Guys, samuuradda waxaa ka dhigtaan. Adkaatay. Intay sheekadan part one-kii dhaaftayna YouTube-kaad ka helaysaan, way taallaa already. Sheekadu waa sheekadii alf leel waleel ya xabiibi. Ku soco, Faaduma.
Cabdilqaadirow, inankaygii yaraa ii weynaayo ii kor, walaaladay waan raadiyey, walaaladay waan soo ururiyey, walaaladay waan soo qaatay.
Mm.
Odaygii aabbahay waxaa la yidhi, Cabdilqaadir oo duurkuu galay, ayiisuu wuxuu la cunayey baa waxa yimi isagiioo dhuubtay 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 oo xanuunsanayo qalalan ayaa magaaladii ku soo laabtay. Alla waa ninkii hebel markii la yidhi saa loo qaaday oo dee aad u xanuunsanaya tabcaysan, dhakhtar markii la geeyeyna cudur baa laga helay. Ee cudurkiibuu ku dhintay oo sidii isagu maskaxiyan u noqday maalintuu islaantii dilay suu suuqa u galay. Markii dambena halkaa mar buu yimi, markiina markii saa dhakhtar loo geeyey markiiba uu geeriyooday, naftuun baaba keentay.
Haye.
Xabaashiisii buu u socday.
Maxaa soo socda?
Caruurteed, haa, caruurteedii baan soo kaxaystay, caruurteedii kuwiiga waaweynaa, labadiiga waaweynaa iyo saddexdiiga yaryaraaba, shantiiba waan soo qaatay. Haddaan ladanahay oo alxamdulilah ku jirno aanan nin dambe la sheekay.
Ma shantii carruur baad soo qaadatay?
Shantiiba waan soo qaaday, wiil iyo gabadh baa iga weynaa, saddexna waa iga yaryaraayeen, wixiiba waan isku soo ururiyey oo waan soo kaxay walaalahay.
Maasha Allah. War maasha Allah, samuuradda ka dhiga. Habluhu inta ku fiican waxa waaye faamilka meel ba ka soo saaray. Hadduu hadda nin ahaan lahaa reerkooda maba xasuusteenba. Ku soco. YouTube-ka dadka i weydiinaya habeen kasta magacan TikTok baa igu qoran Cabdiqaadir Royal. Sawirka noo saaran yahay. Magacan TikTok ta igu qoran baabaa ku qoran. Ku soco.
Cabdilqaadir oo haddaan xoogaa joogno oo aanu ilmahaygii ii weynaaday oo ilmahaygii markaa 15 sano 16 sano ii jiro oo aan shaqaysto wax bartay, markaa aan wax bartay, aan shaqaysto, ilmahaygii wax baray, walaaladii la joogo, farxad ku noolahay, inantii iga weyneed guursatay, inankii guursaday, saddexdii iga yaraa laba mid ka mida guursadeen, hal qof harsan yahay, noloshoodu iyagoo ay wataan.
Haya.
Laakiin aniga guurba haddii la dhaho waxa ii sawirmaysa qolkii madoobaa iyo noloshii iyo lugtii ka xidhankii iyo jabkii iyo bi iyo balanbalkii iyo ilmahaygan iga maqanay aanan ogeyn wiil iyo gabadh wuxuu yahay.
Hadda adkaanaysaa marka.
Hadday adkaanaysaa.
Haya.
Cabdilqaadirow, waxaanu nimi waddanka Masar, aniga iyo inankaygii iyo carruurtii walaaladay fikaansi baanu nimi.
Yaa.
Waddanka Masar baanu nimi.
Maxaa u timaadeen?
Fasax, invitation.
Waxay horaa tiri sheeg.
Fikashan. Faadma Fikashan. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waa luqadaydii. Waxaa dhacday markaan nimi aan wadankii nimi aan joogno xoogaa wadankii joogno in muddo ah ayaan Cabdiqaadirow meel mool ah mool anagoo saa u dhex joogna baa waxaan arkay inankaygan yar, inan yaroo saa looga soo jeexay.
Yaa.
Inankaygan yar ee aan wato, inankaygii wuu weynaaday, saaxiib baan nahay, waan u sheegay in ilmo walaalkiisa jiray, aabihiinuu lugta iga xidhan jiray, waan u sheegay inaan khasab ku dhalay, waan u sheegay, wax kasta wuu ogyahay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haya.
Waxaan arkay inankaygan yar, inan yaroo saa looga soo jaray sanka, timaha, indhaha, meel kasta. Qof markaad aragto qofkaasi qofkaa dhiig buu la wadaagaa sooma odhanaysa.
Haya.
Waxaan arkay ilmahan marka ilmaha sida loogu soo jaray aan arke waxa ii jiidanaya ilmahan dareen.
Haya.
Sidii qof ii dhow oo kale ayaan dareemaya.
Haya.
Cabdilqaadirow, salaamu calaykum baa ku idhi. Calaykum assalaam, ii waran baa ku idhi. Markaasuu yidhi, waan fiicanahay. Ina ayaa lagu dhahaa. Markaa ninkii caruurtan dhalay magaciisa xitaa anigu maan aqoon, magaciisa iimuu sheegin. Maalintii meherka waan maqlayay hebel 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 iyo waxaa ii xigtay magaciisa maalintii saldhigga dacwadda magaciisa laga qoray.
Haya.
Cabdiqaadir waxaan ku idhi ina ayaa tahay, wuxuu igu yidhi ina hebel hebel ayo.
Haya.
Markaasuu yidhi hebel hebel.
Ma garatay markaa magaciisii?
Haa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Haya.
Cabdiqaadir oo inankii baan saa usoo qabtay laabta geliyey. Inankii raa walaalkii ilama socdo. Wuu yaaban yahay oo gacmihiisu hoos bay jiraan, wuxuu isleeyahay naagtani miyay ku xawilanaysaa, maxaa ka khaldan?
Haya.
Inankii raabaa laabta geliyey.
Haya.
Uu cabaar buu taagnaa, wuu iska kayfijiyey, maxaa kugu dhacay buu igu yidhi habar. Markaasaan ku idhi hooyadaa baanahay, anigaa ku dhalay, hebel baa ku dhalay, halkaasaan kugu dhalay. Markaasuu yidhi hooyaday waxaa la dhahaa Caasha.
Haya.
Adkaat. Hooyaday waxaa la dhahaa Heblaayo. Hooyaday Heblaayaa la dhahaa. Gurigeyna joogtaa.
Haya. Caaisho, Caaisho, carruurta dhacda. Waxba ha qarinin. Caaisho carruurta dhacdo. Caawa magaca Caaisho. Caawa ugu dambaysa. Ku soco.
Laydinku dhufay. Hooyaday gurigay joogtaa.
Haya.
Waxaan ku idhi ma ii sheegi kartaa xaafaddaad degan tihiin iyo meeshaad degan tihiin? Wuxuu igu yidhi xaafadaan deganahay iyo meeshaan deganahay halkaasaan deganahay xaafadeeda wakaas. Boorsadeydaan furay Cabdilqaadir ow, waxaan uga soo saaray sawir, waxaan ku idhi sawirkan eeg. Sawirkii buu eegay, wuxuu yidhi sawirkan waa aniga, xagaad ka keentay? Waxaan ku idhi sawirkan adiga maaha, waa walaalkaa oo kaa yar, waana walaalkaaga kula dhashay. Waxaa jira iminka waxaan joognaa caalam, aabbahaa waa hebel hebel, gurigiisa waddankaasuu deganaan jiray, waddankaasaad ku dhalatay, markaad saa u dhalatay baa layga kaa qaaday. Ilmo yaroo kale walaalkaayo caloosha aan markaan isaga ka tegayay calooshaan ku jiray baa jira, waa kan wiilkan wey sawirkiisa aad haysato, saasaad isugu egtihiin. Caalam baa joognaa, DNA baa jira, aabbahaa iigee aan xaafadii tagno. Dee miyuu aaminayaa nin isagoo markaas saa u dhashay lagaa qaaday oo islaani korsatay oo islaani hooyo tiri oo hooyadiis u yaqaana Caasha, miyuu kaa aqbalayaa?
Haya.
Hooyo islaanu maalin meel ku arkay hooyadaa baan ahay, islaantaasi hooyada maaha.
Haya.
Wuxuu yidhi tankii walaalka Jeego, wuxuu yidhi anigu kuma aaminsanin sawirkanna waa aniga, ma aqaano meelaad ka keentay, hooyadayna waa Caasha, aabahayna waa hebel, reerkaygu streetka noocaasa degeen, haddaad anaga noo baahantahay streetkaa noogu kaale.
Waa gartay.
Gurigee ka degantihiin? Dabaqaasaan ka degannahay. Haye waaye, aabaha u sheeg, waxaad ku tiraahdaa hooyo heblaayaa soo socota kuu imanaysa. Haye buu igu yidhi.
Haya.
Cabdilqaadirow, Waxaan tegey inanka dhaqaaqan saa uga dhaqaaqayba saldhiggii station ee ugu dhowaa ayaan tegey. Boolis baan ka soo kaxaystay, gurigii baan tegey.
Adkaata. Haya.
Gurigii markaan tegey ninkii oo jooga oo hurdaba lay soo xidhay.
Ninkii ma aragtay markaa wejigiisii?
Haa, ninkii arkay.
Ma garatay isagii?
Ninkii arkay oo ninkii gartay, ninkii oo dee weynaaday oo isbedelay oo dee markastoo sanad kuu kordho wuu isbedelayaa jirkaaga, wuu isbedelay oo jirkiisii weynaaday. Laakiin ninku waa ninkii magaciisii baaban gartay, ilmahanna ilmahayga saasaa looga soo jeexay inuu dhiigaygii waaban dareemayba.
Haya.
Cabdiqaadirow, ninkii baa lay soo xidhay. Ninkii markii lay soo xidhay saldhiggii baa laisugu wada yimi, maxkamaddaan isugu wada tagnay. In inankii yaraa ee aan watay anigu iyo inankii yaraa walaalkiis markay saa isku taagan yihiin mataanaad moodaa, ilaahay qudradiisa meelna kumay kala leexan.
Haya. Haya.
Cabdiqaadir waa been buu yidhi, may dhalin. DNA baa naloo diray, DNA baan soo marnay, waa ilmahaygii anaa dhalay.
Allahu akbar. Allahu akbar, samuurada ka dhiga. Yaa.
Waa ilmahaygii anaa dhalay.
Haya.
Haddaba ha ahaadee balaayadu waxay ka taagan tahay ilmahani seebuu iigu aaminaya anigu inaan hooyadii ahay.
Taas Caasho aaminsan yahay, Caasho.
Caashuu aaminsan yahay oo laabta soo geliso, boga soo geliso, hooyo ku soo barbaariso, hooyo u haysta.
Haya.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi haddaad doonaysid inaan hooyo ku idhaahdo, hooyona waad ileedahay oo inaad idhashayna waad ii sheeganaysaa, aabbahaygii iigu soo tabcayntahay soo koriyena waad xidhay, aabbahay ii soo daa, aabbahay markaad soo dayso markaa inaan hooyo ku idhaahdo waa laga yaabaayo aan dee aan idhaahdo waa hooyaday, laakiin hadda maxaan hooyo ku naxariis bay maa tusin, aabbahay baad horteeda ku xidhay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Odayga ma soo dayn leydin, hablow? Odayga ma soo dayn leydin iyo Caasho tuugo? Ilmaha yar warkiisa ma maqlayde? Yaa ilmaha yar baa xataa ku khiyaameynaya. Ma soo dayn leydin? Waan soo dayn lahaa waa qosolka, ma soo daayan waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir oo hadalkaa markuu igu yidhi halkaa laabtaa i xanuuntay.
Haya.
Waan u tegey, waan soo fasaxay. Waan soo fasaxay, saldhiggii baan tegey, waxaan ku idhi ilmahayga aabihiis buu ahaa, inuu igala baxsadaan diidanaa maadaama aad ii bahalkaysaan DNA-gii iiga qaadeen oo aad DNA-gii ii samayseen oo DNA-gii aanu yeelano ilmahaygii yahaanu ogaanay, family problem way inta kale annagaa xalisanayna, idinkuna waad mahadsantihiin.
Haya.
Waraaqaan soo qoray, jeelka waan ka soo daayay.
Haya.
Cabdilqaadir waan ka soo daayay, hadday adkaanaysaa haddabe.
Yaa.
Haddaba hadday adkaanaysaa.
Sheekadu hadda may bilowmaysaa marka.
Ee baartinto ma idinka dhigaa habeen dabaalka ama ka wada?
Guys, adkaati samurda ka dhiga. Faaduma bartu kama dhigayse. Anaa saa u sii riixaye. Anaa riixaye, adkaati le samurda ka dhiga. Adkaati nooha soo qorina idinku, adkaati le. Sheekada anaa wadaye nooda joojiye, adkaati le samurda ka dhiga. Laydinku dhufeeye. Faadimo ina kaxee.
Hee.
Ina kaxee sheekadan, anaaba diiday in laygu joojiyey macaankeeda, anaaba macaansanayay. Xagee ku dhammaanaysaa? Maxaa la samayn doonaa? Hadda ay bilowbatay be maalinta adi.
YouTube-kaa soo dhigi lahay subaxii, markaas YouTube-ka saa ugu dareeri lahay, laakiin haddaa tiri booskii baa yiri.
Baartuunka dadku dhaafay already YouTube-ka way taalaaba. YouTube-ka Cabdiqaadir Royal baa ku qoran. Sawirkeena saaran, guys. Waxaan idinka codsanayaa subscribe noo saartaan. Inta soo daawataan ba soo noqotaa inta badan. Subscribe insha Allah noo saara. Okay. Ku soco, Faadma.
Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa haddaba inankiina markuu saa igu yiri ninkii aan soo fasaxay gabadhii ayaa horta meelaan ka istaagi garan waayey. Waan ku dili, reerkaygaad weerar ku tahay, inankaygaad weerar ku tahay, inankii bay saa ugu dhegan tahay, inankaygaad weerar ku tahay, reerkaygaad weerar ku tahay. Isagii uu xanuunsaday oo businesskiisii wixiisii uu ka soo cararay oo halkan uu joogaayo wax nafle markaa ma hayo, quutulyoomkoodun bay helaan. Guri yaroo iska jaban oo miskiinaba iska degan yihiin, reer iska masaakiinay noqdeen.
Haya.
Cabdilqaadirow, isagii baan taleefankiisii ka qaatay, isagii baan la soo hadlay, isagii baan waxaan go'aansaday inaan Caasha keligeed kaga imaado oo ninkan caruurtayda dhalay iyo ilmahayga baan kala soo dhex baxo.
Yaa.
Inaan ninka soo dhaco ayaan go'aan ku gaadhay.
Acuudu billaahi. Ma ninkiisaa doonta kuu gelayay?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Fariid ah. Gaas ma ku saxsanta mise ku khaldanta? Ma ninka ogeydeen Ilaahay baan idinku dhaari. War show hablo dumarka waxba kuma dhex jiraan dee. Waxbaba idinkuma dhex jiraanba. Waa fariid, waa oohinta, waa doqon, waa qosolka.
Cabdulqaadirow, inaan ninkii Caasha kala soo dhex baxo iyo inankayga yarna saa aan ku helayo. Oo Caasha iyo isaga markaan isku diro, inankayga yar uu u sheegayo xaqiiqada, ilmahaygana markaa isaga aan ku helayo, isagana aaban gacantaba ku dhigo.
Adkaata.
Qabyo ma maqashay? Qabyo ninkeed baa dhammaystira.
Haye.
Inuu sheekada ka dhigo qabyo ninkeed baa dhammaystira.
Haye.
Cabdilqaadir, waan la hadlay, waxaan ku uri ii dhegeyso, wixii dhacay way dhaceen, aniga waad i guursatay, carruurtan guur xalaalaad igaga dhashay, dabadaa nin maan guursan, anigu sidii baan joogaa, meherkaagii baana igu xidhan, xaaskaagii baana saacaddaa laga bila xaq baan kugu leeyahay.
Haye.
Saad u aragtaa, waa adigan xanuunsaday, waa adigan tabcaamay, inaan adiga iyo inankayga process idiin xereeyo, dacwad idiin xereeyo, idinka haysto, nolosheeni dib u midayno, hadda iyo kow meher cusub, maadaama intaas iyo 10 sano kaa maqnaa, aan meher cusub samaysano, xaafadda iyo dadkayga tolkay la hadashay walaaladay, oo aynu hawsha waxa weeye haddii Ilaahay inan iga kaa siina, haddii inan kale Ilaahayna kala siinayo iyo wixii dambe Ilaahayna kala siinayana aynu iska dhalno.
Haye.
Cabdiqaadir waayahay buu igu yiri, waayahay buu igu yiri, waan ogolahay. Shaydaan baa i qaaday waagii, Caashaa madaxa iga degtay, maskaxda iga qabsatay, waxbana iima qabato, awlaadna kuma haysto, xoolana kuma haysto. Awalba waxaan ku galay iyada hanti bay ahayd, waxa weeye hantidiina anaga ka soo cararna watii iska burburtay. Maantana halkaasaan isdul fadhinaa, carruurtayda hooyadood baa tahay, inamadayda hooyadood baa tahay, wax kastood igu tiraahday maanta waxaad igu talisaba waan kula ogolahay.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir, waan noqday. Markaan noqday ayaa waxaan tegey wadankii baan tegey aan markaa ka dhiibnaa. Waxaan sheegay inaan ilmahaygii aan waagii la'aa helay, aabihiisna halkaa joogo, naagtiina halkaa joogto, ilmaha iyo aabihii inta lay soo qaado in ninka lay xukumo.
Yaa.
In ilmahan iyo aabihiis lay soo qaado, deetana ninka lay xukumo, in ninka lay xukumo.
Adkaatay. Yaa. Yaa adkaatay. Hadda fariid baa Hadday fariid tahay dee.
Cabdulqaadir.
Hadday fariid tahay. Hadda fariid u wada taabta, qosolka wada taabta dhammaantiin. Wallaahi waa geesiyad iyo bille. Gabadh bay ku bannaan tahay. Haye.
Cabdiqaadir, waa lay soo qaaday. Inankii wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi aabo waa hooyada, aniga khaladkaas iiga dhacay, islaantani kumay dhalin. Caasho liislaa mariir dhiigilaa la kala furtay, Caasho iyo isagii dhaawacaa la kala jiitay.
Haye.
Caasho markii la islaayey, inankii yaraa wuu u sheegay, inankii yaraa wuu la soo duday, inankii yaraa uu arkay inaan anigu hooyadiis ahay, ilmahani walaalkiis yahay. Cabdilqaadir ow, dacwadii baroseyskii baan u xareeyey, fiisihii baa lay siiyey, ilowsho dhow ama umulba, isagoo faraxsan oo saa u kala badbadanayo kuri markaad saa u timaado ayaad xaafadii la hadlaysaa, oo adeerkiiba halkaa jooga, adeerkii kale ina libaaxsan ka taabta halkaa jooga, walaalkiiba halkan jooga, markaba meherku daqiiqad kugu qaadan maayo. Saaka markaad soo degto galabtaba gurigaagaad ka qadaynaysaa.
Haye.
Oo uu findhicilkiisitu u diyaarsan yahay hilib geel iyo hilib ari iyo hilib lo'aad inuu cuno ayuu soo degay.
Haye. Halo.
Ayuu soo degay. Cabdiqaadir, ima maqashid?
Haddan ku maqlaa, may maqashaa hadda?
Haa, wuxuu soo degay isagoo findhicil sito, isla hilib geel iyo hilib ari iyo hilib lo'aad baad cunaysaa.
Haye, khadka iga tegay, ku soco.
Haa. Markay Cabdiqaadir airportka uu saa uga soo degayba boolis baa ugu diyaarsanaa. Isla markiiba ninkii waa la qabtay, waa la kaxeeyey, waa la ii xukumay. Waa la ii xukumay, xukunkii buu dhammaystay. Xukunkii markuu dhammaystay Oo ilmahaygii labadayda carruur ahaana waan haysto, gobolka ku xukunaamahay gobol kale aan geystay, oo ilmahaygii dee loo sheegay khaladkii oo uu galay, oo waxa weeye iskuul meeshii uu ka bilaabay, labadaydii carruur aan haysta la soo daayay. Haddaba markii la soo daayay, ninkii ma ogolaanaya in Afrika lagu celiyo mise waan haysanaya? Soo qora. Fariintaasi armisan bacadeeda ku noqota. Fariintaasi armisan bacadeeda ku noqota. Yaa. Celi. Ninkii markii la soo xukunkii uu dhamaystay ee la soo saaray, waxay ahayd in wadankii lagu celiyo. Waxaan ku idhi wadankii aan lagu celin, wadanka ha iska joogo, maadaama uu carruurtayda aabahood yahay, ilmaha igana isagoo uu soo korsaday, ilmahana dabeecadiisii ay qalafsanaatay aabihii markii laga xidhay. Waxaan rabaa in loo soo daayo, wadanka joogo. Waxaa siinaysaan idinku haddaa siinaysaan iyo haddiidaan siinay idinka idin taalaa, laakiin inaan wadanka laga celin carruurta dartood. Ninkii lama celin, wadankiibuu iska joogay. Adres baanu siinay, inankiisiibaa adres siiyey markaa qaan gaadhay. Sharcigii buu la raadiyey, sharcigii baa la siiyey. Xoogaa uu sii weynaaday, xaaladaha sii jeexjeexay. Ninkii waan isguursanay, ninkii waan isguursanay. Guurso ah hani garaade mar horaa baan guursaday. Ninkii waan isguursanay, meher baan samaysanay caadiya, caruurtayadii iyo reerkayagii dib baan u midaynay. Caashana waa la furay. Farxad, jacayl, nolol aana weligeyba soo arag. Taleefon iska soo daba dhacaya. Waxaanu galnay damaashaad adduun. Yaa marka maamadaasi qolka inala joogtaa dhibaatadaas ku soo dhacday. Xalay markaan safarka soo ahaayo dhan bay iiga sheekeynaysay qisadeeda. Maanta xaajigeeda way iskala joogtaa, wax dambe umay dhalin. Labadii wiil bay ku weynaatay. Labadeedii wiil baaba hadda dad waaweyn oo waxbarashadii dhameeyey. U duceeya in hooyada bay tiri iigu duceeya Ilaahay u naxariisto, aabahayna u naxariisto. Waxa weeyaan aniga xaajigaygana aanu saa isugu iskuba dul gabownaya, jannadana saa isku daadihino intaanu gacantaas qabsano, aanu jannadana saa isku daadihino. Sheekadaasna halkaasi ku soo dhamaatay.
Faaduma, ninkii ku noqotay gabadhii?
Haa.
Acuudu billah, ma Ilaahay isku barakeeyo, laakiin bahal buu ahaa hadduu Ilaahay ku idmaayo.
Lasoo jafi, laga soo jafi mar haddii la soo xukumay oo la xidhay.
Faaduma, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ya oo Oo xabsi caddaan galay hee.
Bahalladii baa xitaa dumarkii saa u guranaya, aniga maxay haystaa?
Adiga dee ma aqaano, intaa dhaqaaq baan kuleeyahay, ma garanayo wax ku haysta. Aniga xitaa wadnihii dhiiggii caddaay kii casaayay ridisaan kuu lahaa dhaqaaq.
Haa.